Asalaam, waa qolama maykana waa reer waqooyi. Telefoonka Hawiyaanu sheegay, inta kale block baan saaraya. Markaan kugu dhigo report iyo safe buu leeyahy. Hawiye leh telefoonka su-aashan weydiinaya. Hawiye.
Salaamu calaykum, Alcadaala.
Waa qolama abaya? Hawiye miya?
Walaalow, Xasan Sheekh wuu la ogyahay Muuse, ma fahante?
Qolamaata?
Aniga waxaan ahay diraan ahay aniga.
Hee, madaxweynihii koonfurta fadhiyey, Muqdisho fadhiyey meeyey? Hawiyaan u yeedhaya telefoon.
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay, wuu la ogyahay, wuxuu rabaa.
Mahadsantay. Hawiyaan weydiinaya. Hawiye Xasan Sheekh aaway abahay?
Halo.
Bawe Xasan Sheekh meeyey?
Ah, salaam.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Salaam calaykum.
Hawiye miya?
Waar mee, waa nin reer waqooyi ah.
Waa naga tag. Block baan wada saaraya cidaan Hawiye ahay. Ballan weeye. Telefoonkaaga haddaad doonaysa inaad barnaamij dambe ka qayb qaadan, block baan ku saaraya. Waan idiin furaya intiina kale. Ruulka idaacaddana nin qasbaanay dhankaa dictator baa ka ahay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Bulsho, Hawiyaan u yeedhay, su-aashanaan weydiinaya. Villa Soomaaliya idinkaa nooga dhow, ka adaa ka sabalballaara degan, adaa Madiine degan, abaayo adaa halkan degan, wari abaayo halkan adaa degan. Su-aashaan Hawiya idin weydiina waxa weeye: meeyey madaxweyne jamhuuriyaddu? Miyaa taa la taagay? Hawiyaanu telefoonka ugu yeedhay. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Ugaaded braa.
Haye, meeyey madaxweynihiisa jamhuuriyaddu? Ila idinka Xamar degane.
Niyan horta aad iyo aad baan Liibaan ku salaamayaa. Wax badan waxaan u malay 6 sanay dhan tahay intaan programmadaada la socday, ma garatay?
Haye.
Anu intaanan arrintaas madaxweyne Xasan iyo dhinacaas intaanan aanan aadin, wax yar ayaan rabaa horta bal dadka nimankan Itoobiyaanka inaan u intiifiya, ma garata?
Anigu su-aashaan ku weydiiyey, mee madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalka? Wixii ka dambeeya raacso.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka taleefanadu dansaday, ilaa iyo hadda waa sugaynaa.
Haye, ku soco marka falanqayntaada.
Ha.
Markaas nala soo
marka nimankan yar Itoobiyaanka ayaan rabaa inaan in yar dadkaas dhegaysanayaan wax yar u intiifiyo.
Haye.
Iyo horta ani asal ahaan ciddii garanaysaa magaalada Baabili la dhahaan ku dhashay, ma garatay?
Haye.
Magaalada Baabili la dhehee ku dhashay. Anu markaan yaraayan soo barbaarayay, qof Oromo ah ama Etoobiyaan ma degenayn.
Soomaalaan ku ogaa anigu, weliba Hawiye u badan.
Ha, Soomaali oo Hawiye u badan, ma garatay? Ama qabiilo badan baa degan, laakiin Hawiye ugu badan yahay hadda, ma garatay?
Anaa dee maray 89-kii iyo 90-kii baan ujeedaa.
Ha, nimankaasi tartiib tartiib bay usoo degeen. Waxay yaqaanaan inay meel kusoo habsadaan oo ayar soo degaan. Marka dambana waxa weeye dhagaxa lagugu bilaabaya. Dhagaxu markuu bato, uu mudaharaadku bato, dowladdaa soo kala dhex galaysa, cod ha la qaadaa laleeyahay hadda, ma garat? War magaaladii afar shan awow tirsada ay ku dhasheen, maalin cad baana laga qaaday. Iska dareerana lagu dhahay, iska dareera. May maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, marka walaalkay, horta nimankani waa sidaas. 20-kan kilomitir ee imika la sheegayeen, ani waxaan aaminsanahay inay af Soomaali tahay. Nimankan Itoobiyaanku waa guumaysi xun oo xun oo xun. Waa lugta aan la soo galo lugta.
Waayahay, laakiin cayd iyo aflagaadada inaga daayay qowmiyadaha iyo beelaha iyo dowladaha ee doodunbaa inoo furan. Weli telefoonka Hawiyaanu furay. Mee habaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Abowe, mee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaa jooga Xamare.
Salaamu calaykum.
No, Soomaali warrama. Calaykum asalaam. Hawiye miyaa?
Wiil waa.
Ee Villa Soomaaliya idinkaa u dhowey, madaxweynihii maxaa ku dhacay? Ma la taagay?
Maxaa madaxweynaha wax ku dhacaya? Waliba maca Jabuuti way ka warqabaan Ismaaciil.
Anigu Jabuuti kumaan weydiinay, Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh baan ku weydiiyey Jabuuti.
Saylac la siiyo lacag baana la kala qaatay. Muusena wuu qaatay, Ismaaciil Cumar Geelna wuu qaatay, ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna wuu qaatay. Wuu la og yahay, saddexda tuugba way og yihiin.
Waayo, anigu Ismaaciil halkan iga dhigo, Jabuuti buu xukumaa. Muuse Bixina waa barasaabka yare baloodhada deydey.
Isagaa dalaalkaa, isagaa dalaalkaa, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dalaala.
Anigu Ismaaciil kumaan weydiinay. Xasan Sheekh maxaa ku dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Xasan baa ka mas-uuley.
Isagaa ka mas-uula, wax oo dhan isagaa u saxiixay. Xataa waxaa lagu heshiiyey in Muuse Bixi uu ka mid noqdo dowladda federaalka. Ciddaan ogeyn, annagu waa ognahay, waa ka warqabnaa taa.
Ee taasi haynoo dambeeye.
Laakiin waxaad leedahay Xasan Sheekh baa 20-ka kilomitir bixiyey.
Xasan Sheekh baa bixiyey, isagaa ka mas-uula. Ninka la yidhahda Muuse Bixina waxaan laga saxiixay in dowladda federaalka uu ka mid noqdo.
Waay, ma 20 kilomitir?
Iyadana dhowaan baad maqlaysaa, iyadana dhowaan baad maqlaysaa, bishan gudaheedaad maqlaysaa.
Waa anigu Muuse waxalbaa ka suurtoobaan lacag hadduu arko. Lacag le maahino, wax kasta waa sameeha, gabdhihiisuu iibinaya. Waayo, waad mahadsantay. Weli telefoonku Hawiyuu furayey. Hawiye ee
Assalaamu calaykum, Liibaan Samatalis, waa ku salaamay abti.
Waan kaa qaaday. Hawiye miya?
Waa Hawiye.
Xasan Sheekh aawe?
Waa nin Habargidir cayna.
Mee Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh horta kow Soomaalida waxaan u sheegayaa yaan lagu dhegdhegin Muuse. Xasan Sheekh baa saxeexay. Dadku waxay leeyihin waa 20 kilomitir oo bada maaha. Badda maxaa raacaya? Etoobiya xuduudda gelaysoo dhan, jeexaasoo dhan, ilaa iyo banka Garyaad, ilaa waxaasoo dhan, ilaa Cabdulqaadir, ilaa Etoobiya laga gelayo, waa dhul dhan oo dhowr boqol oo kilomitira. Yaan laga hadlin 20 kilomitir oo badda ah. Waa dhul dhan Etoobiya laga yimaada ilaa iyo badda, in intaasi ay isku xidhiirsan tahay. Maaha wax kala qaybsan maaha. Etoobiya intay 20 kilomitir la siiyey oo bada inay cirka ka soo dhacayso, waa inay waddankeedii ku tegi karto, dhulka ay dhex maraysana iyadaa yeelanaysa. Marka waa dhul dhan oo la saxeexay weeye. Ninka mas-uulka ka ah yaan cid kale loo qabsanin, cid kale yaan loo qabsanin. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula oo waddanka madaxweyne ka ah. Maaha in la yidhaahdo Loyacado to Raskamboni, Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah. Taa ummadda Soomaaliyeed waa in loo sheega. Asagaana saxeexay, sidii dekada Berbera asagaa saxeexay, meel tii Boosaaso iyagu saxeexay. Waxa weeye cid kale yaan lagu dhegdhegin walaa Muuse. Muuse waa local, Muuse waa local, waa internal. Waxaani Xasan baa international lawga, dee waa taqaanaa Liibane, international lawga ayaa lagu shaqaynaya. Waxaan sharciga adduunka aan haysana meesha ka shaqayn maayo. Sharcigiina qalinkeedii waxaa haysta Xasan Sheekh ayaa haysta. Anigu intaasaan u sheegayaa Soomaalida maanta. Waxaa saddex jeer ayaa Soomaali dhulkeeda la wareejiyey: 1948, 1954, 54, 2024 kana ku darsada. Waa saddexdaa jeer oo dhul Soomaaliyeed la wareejiyey. Mar laba jeero hore hadday dhacday, maxaa diidi kara mar saddexaad? Waa su-aasha aan dadka Soomaalida u sheegayo, aanan gaarsiinayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya maanta haddii aydan ka dhidhiin arrintaasi, yani waxaad arkaysaa beritoole isagoo ilaa iyo Soomaaliya oo dhan ba haysta. Horta anigu waxaan ogaa 2008, waxaan ogaa markay naagtii timiday madoobey ay timiday oo ay dhahday 120 milyan oo bilaabada noqon mayso. Meesha marka ay u ordeeyeen waxay ahayd Berbera. Berbera hadda waxay muuqataa in Emiraadka ay gashay oo ay hoos gashay. Marka dhulka Zaylac saasa ku timida. Laakiin su-aasha kale meesha taalla waxa weeye in Jabuuti lafteeda meesha ay suuq ka raadsanayso, hadduu Saylac Etoobiya fadhiisato, waxaa khasaba waxay noqonaysaa Etoobiya inay hal dhagax laba shimbirood ku dishay. Inay Jabuutina gacanteeda soo gasho ayaa khasab u ah. Waayo dee Jabuuti maxaa markay kaga soo degaysaa? Waxba totally waxay hoos tegaysaa Etoobiya iyaduna oo iyadaa yeelanaysaba.
Maya, mar haddaanay dhaqaale haynin waa iska Itoobiyaan bay noqonayaan iyaguna, baradhada iyo basasha iibinaya.
Soomaaliyeed ay ka soo gashatay Etoobiya sida ugu fidana ilaa Jabuuti bay qabsan doontaa, oo dee Jabuuti iyadaaba isu soo dhiibi doonta ayay ila tahay, maadaama aynan dee wax Etoobiya ay ka iibiso aynan haysanba, oo Etoobiya ay yeelatay dhul iyo bad iyo maxay iyo ilaa iyo waxay socon doontaa dhulkan marka xuduudda Zaylac marka laga tago, Cabdulqaadir Simbar, banka Giriyaad Simbar, dhulkaas oo dhan waa dhul dhan oo boqolaal kilomitr square ayaa maanta la wareejiyey, ee maaha keliya 20 kilomitr ood ka hadlaysiin. Waan ku salaamay Liban.
Waayo, weli qadka telefoonka beesha Hawiyuu furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud aaway?
Halo, salaamu calaykum.
Hawiye miya? Calaykum asalaam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hawiye miya?
Salaamu calaykum.
Liibaan Cadaala soo maaha?
Hawiye miya?
Halo.
Waaye mise salaam calaykum ismaqli mayno. Hallow.
Assalaamu calaykum, Alcadaala.
Calaykum asalaam.
Raadiyaa ma ku jiraa?
Hawiye miya?
Haa, Hawiye waaye.
Aaway Xasan Sheekh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Muqdisho adaa joogay.
Alcadaalow, ina adeer, horta Ilaahay ha ku xafido. Dadkan waqti dheer indhaha wax ugu sheegayda, waxna way arkeen, laakiin waxaa kuu sheegay waxaa Muuse yaan la aadin. Hawiye haddaa weyda gadaala kaan hadlaa. Arrintan baa madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax laga weydiinaa. Madaxweynaha Soomaaliya wax uu asaga uusan ogeyn meeshaas kama aysan dhicin. Ninkaas miskiinkana waxba yaa lagu leeyahay Muusa wax bedelay, wax ictiraaf ku keenayo, wax samaynayo. Hawiye haddaan nahay, arrintaas waa su-aal haanta xagga annaga u taallaa, waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla. Dee waa qalad. Hawiyaha aan ka mid ahayna waxaa looga fadhiyaa inay arrintaas meel u yeelaan. Waxba ninkaa miskiinka ayaa lagu dhegdhegin, waxba ninkaa miskiinka waxbuu sameeyey yaa la dhihin, bahasha meel jirin yaa laga doonin. Bahashaana Xasan Sheekhay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Waana ku salaamaya adeer.
Waan kaa qaada. Waa yahay. Halo, Hawiye miya?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hawiye miya?
May, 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 waa Soomaalida kale.
Waa nagu soo noqo. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Hawiye miya?
Ya walaal.
Hawiye miya?
Hello.
Waarma Hawiya?
Ha, waa ku maqlaya walaal, waa nin SSC Khaatumo.
No kir waa waalan yihi. Halo.
Asalaamu calaykum Liibano, waa ku salaamaya adiga dadka ku dhegaysahay.
Haye, Hawiye miya?
Hawiye waaye, waa Abgaal Wacaysle Cali Gaab.
Miya Xasan Sheekh? Miya Xasan Sheekh?
Malay maqlaa?
Haa.
Waa jinfada hoose Xasan Sheekh, waa Hawiye Abgaal Wacaysle Cali Gaab.
Meeye madaxweynino?
Waa horta anigu toosaanu gelayaa oo wada dhanaan la socday barnaamijkana ilaa intuu bilowdo 10kii 7dii sano u socdo waa ku xiraay. Waa ku salaamaya adiga dadka ku dhegaysahayo. De Xasan Sheekh waxba ku ogyahay xasiiska Xasan Sheekhaa saxiixay, Muusena waa waraaba u taag, ma faham? Dadka Soomaaliyeed guud ahaan wixii ka hallaabana Xasan Sheekh baa laga raba. Muuse waa governor sidii dadka hore iga horreeya sheegeen, weliba waa governor hadda si awood beelay, ma faham? Marka uu awooddii Somaliland wa
Muuse 2022 buu mandatekiisu dhammaaday. Mandate madaxweyne wax ku saxeexo oo waqooyiga ma haysto, baarlamaanna mabuu soo marinin. Iminkana waxa weeye waxba ma geli karo, waxuu taataabtayna waa referendum. Laakiin su-aasha la isweydiinaya, mee madaxweynihii Xasan Sheekh? Taasi political halkaas ay taallaa.
Xasan Sheikh sideedaba waa in laydul aflagaada iga maaha, waa sida ay tahay. Xasan Sheikh haddii la yidhaahdo dalka waa la gaadahayaa, laakiin lacag baa la bixiya, lacagtu xuska. Marka Xasan Sheikh wuu og yahay, asigaa saxiixay hore Imaaraad iyo ugu soo dekada Berbera oo kaws wax ka soo saxiixiyey. Nin wadanka waxaa mas-uulka ah Xasan Sheikh, adduunkuna waxa waaye wuxuu ictiraafsan yahay dowladnimada Soomaaliya. Muusena dusha laga saari maayo, reer Somalilandna dusha laga saari maayo, reer Puntlandna dusha laga saari maayo. Hawiyay dul taallaa. Wuxuu yidhi ow Maxamuud Faqay agtaala sigaa howrta soo furee, ninkii Abgaal ahayoo shirba, ma faham? Wuxuu yidhi ibaka Rooble eedi maa heer afraxaysa iyo agta eedda waxaa iskale dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud aa iskale. Wax kastoo ummadda ka hallaabana asaa mas-uulka ahaa, dalka qarannimadiisana asigaa fursad u siiyey in Etoobiyaan haweystaan. Muuse Biixiyaa joogay, Somaliland ayadoo awood lahay joog, Siiraanya ka horrey, Daahir Riyaala ka horrey, ina Ciyaala ka horrey, Cabdiraxmaan Tuura ka horrey, nina ma haweysan inuu dalka qayb ka mida bixiyo. Muusean waxba haysan oo mandate lahayn oon reer Somaliland yaa naga korkiciya leeyihiin awooddaa male, laakiin gacanta Xasan Sheikhaa soo dhex marta. Marka waxaan Soomaalida uga digayaa intaan isku maqannahay, waa nala ku maqan yahay. War ninka la yidhaahdo noola soo maray waa Xasan Shiikhi, aan dhibaatada aan abaarno. Xasan Sheikh waaye 15-kii Mayana waddanka la bixiyey, guul baana ku rajeeya. Nimankii 15-kii May keenaana bixiyeen. Xasan Sheikhna dadku way ogaayeen. Anuga adeerkay waa Xasan Sheikh, mihi anuu nin munaafaqeeyo mana ihi ninka la yidhaahdo Tolkayga iyo dalkana dalkayga ayuuna waxa waaye wayna ogaayeen baarlamankii doortay Xasan Sheekh maya ma yaqaan. Hadduu ka hadlana dib dambe oo xumaa nalasgarayhayo. Haddii Xasan Sheekh ka hadla yidhaahdo waa lay daba maray, oo safiirka Etoobiya buriyo, oo ka Soomaaliya u yeero, oo xiriirka u jaro, haddii taas oo Xasan sameeyo dib dambe oo xumaa nalasgaraya, taageerayaashiisaana ku beera, guul baana ku rajeeya. Laakiin asigaa sameeyey, hadduna asigay dul taalla. Soomaaliya meel kale ha ka raadinina. Gofernatooraha gobolada waqooyi galbeed oo mandatekiisu dhacano ma saxiixdo arrinkaas. Waa gacanta Xasan Sheikh oo Muuse isu ekaysiiyey. Guul baan idin rajeeya.
Waa la isfahansan yihi. Baasha waa intaas wey. Gambar baa lagu wada fadhiyaa. Waa kaa qoyska waxay isla qoyska Xasan Sheekh. Baasha gambar baa lagu wada fadhiyaa.
Okay, asalaamu calaykum Cabdalla.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Badan badaa ka horreysay. Muxuu yidhi odaygii Abgaal? Qaxan qaxaa ka horreeyey buu yidhi. In yar igu jir qadka. Wuxuu yidhi qaxan qaxaa ka horreeyey, 20 kilomitr badaa ka horreysay, Berbera ka horreysay. Dad maqle. Marka baasha waa halkaan doonaya, maxaad beesha nagu yeelayaa? Baasha halkaan doonayaan doonaya inaan idiin dhigo. Haddaa maqlaysaa? Iminka Jaamacadda Carabta la isqabsan lahayd, Africa is wada qabsan lahayd, qaylada isla wada geli lahayd, cilaaqaadka safaaradaha lakala qaadan lahaa, su-aalaha la iska weydiin lahaa. Waay arrintani u dhacdo? Xataa Etoobiya 100 kilomitrna ha dalbatee, waay ay u mari weyday sharcigii Soomaaliyeed ama ugu dhawaaqi weyday Somaliland dowlad baan u aqaanaa before aanay heshiisba la gelin oo ku qardajeexi weyday diblomaasiyaddii Soomaaliyeed? Eeg, in la qardajeexo 46 dowladood baa aqoonsan Western Sahara, ilaa alaankana dowlad maaha. 46daasi waxay u badheedheen in boqorka Morocco iyo dowladda Morocco ee caasimadeedu Rabaatay, qoladan la xididka ahay, inay qaadacaan Saxara u qaadaco, dowladahaasna ay qaadacaan, deetana waxay doonaan hala galaan. Haddaa fahmaysaa? Marka Etoobiya inay soo aqoonsatay ahayd Somaliland ay dowlad tahay, deetana 50 kilomitr ka iibsato. Already mar horaabay qaadacday shuruucdan, waxay leedahay dal bay u aqoonsantay. Laakiin Etoobiya oo aan qaadicin shuruucdii oo garanayso abina nin aqoon-yahana yahay ayaa ayar leedahay referendum understanding caalama, ciidan ba iska soo gelaya, badaa iska soo gelaya, adduunya iska soo gelaysa, oo dhullan baa la qaadanaya bilaa cashuura, bilaa dekada, bilaa farsamaayo, isku filan. Jamhuuriyaddii Etoobiya isku filan ee badda iyadu ciidanka keensatay, ee alaabta kala soo degtay, ee dekada dhisatay, ee waddada dhisatay, ee ciidanka keensatay, ee shacbiga shaqaalaha ka noqonaya keensatay, ee dadka guursatay, ee haddaa maqlaysaan, afartii qofna qof baa macaan. Afartii qof ee socda Etoobiya qof baa macaan qaba. Macaan baa laydi wada qaadsiinaya, xanuunka loo yaqaano sunkaro, saasaa laynoo wada dhuuqaya. Markuu soo dhameeyo Gadabuursiya, Ciise iyo Sacad Muuse, aniga hay soo gaarin inta soo hadhay. Anu caana geelaan aad u cabaay, qoladaa looda cabta weliba uu dabar goynayaaba. Ciidanka waddada ka shaqaynaya iyo waxaa is wada dhex qaadaya iyo dadkaas iyo Jabuuti baan maqli jiray ciidamada Faransiiska hablaha halkaa uga qaqaayira. Waar kuwa cadcad baa la qaatay, mu Maraykan idiin keena. Handinasindanda salam no indeno suluno. Allahu akbar. Markaas xanuunka yaraa macaana qaadaysaan oo dadku inanka yaraa dusayaa big oo xanuun. Afartii qofba qof weeye, 4 milyan baynuna. Afartii qofba markuu macaan qaado, maxaa soo kordhiseen? Markaa dhulka inaad jecla haysto kalarka lixaadna aynu noqonay kii Hargeysa fadhiya saa loo dalaco. Macirra maxaa diidaa? Are jeel Saylac ku rida, siyaasi hebel, xildhibaan hebel ah, jeel Saylac ku rida. Soomaaliduna fawdun baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Baabalmandab anaa idiin haynaya. Maraykankuna iyaga wax ka weydiinayaan. Adduunyadan Israa'iil tayare waxay noqonaysaa Geeska Afrika, cid wax laga weydiinaya ma jirto. Kii madaxweyne ahaana waa ka caawa dhuumanaya. Ninkii saxeexa iyo qalinka ku duugay waa ninka. Haddaa maqlaysaa? Laakiin caawa Ismaaciil baa telefoonka ugu jira. Anaa saaxadda siyaasadda Geeska Afrika idiin sheegaya. Ismaaciil baa kulaylinaya oo caawa fiidkii kulayliyey oo telefoonku waa la yaaqay. Waad khiyaantay ma Hiil Walaal, waad khiyaantay ma wariyaa, soo hadal ma beritole. Markaa Ismaaciil baa soo fadhiisinaya xaajigu in yarna halkan uu gashada. Ha iska daaya Muuse nusbalood, isagu waa islaamaan reer Sanatar bunaaska kaga toogtaa nusbalood balood inta leeg fiidi fiidi islaanta inay caydha Ingiriiska ka qaata iibsato ama dowladaha hoose ku siin karaan oo islaamaha danyartayna moogaa siiya. Intaa yaroo, intaa yaroo, intaa leeg islaan reer Samatara naaska kaga toogto, isagoo 400 milyan xukuma, 4 milyanna xukuma, 400 milyan oo miisaaniyadana haysta, deeqdii caalamkana gacanta ku haya, ayuu nuskaa dhaafi waayay. Say tiri alla naaskaay Saylacna naaskuun bay noqotay. Laakiin waxay isweydiisaan Muusaha ku mashquulina eh Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya isweydiiyeen. Hawiye miyaa? Hawiye miyaa?
Liban, haa, waa reer Muqdisho waaye.
Haye, soo dhow.
Halo.
Ha, mee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed?
Okay, Liban, horta intaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanan u gelin.
Anigu intaanada waxaa kale ii gelin, kaan ku weydiiyey iiga jawaab. Mee madaxweynihii Jamhuuriyadda dhigii Abiy?
Sport Wasiirka
Waa wasiirkii waxaan hay dambeeyaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxa galabta hadlay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii Etoobiya, dhigiisii Muqdisho fadhiyey calanka buluuga xukumayey meeye?
Okay, arrintaas tur waaga u baryeysiinaynaa. Maanta wasiirkii arrimaha gudaha hadlaya waan maqlay, wasiirkii petroleumka Twitterka uu kusoo
Wasiiradu way hadlaan, qadiyadda khaatimaa lagu kala duwan yahay, oo kii Dhulbahanta hadlaya, oo kii Daarood ka hadlaya, oo xildhibaanada ku kala duwan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda maxaa ku dhacay? Taa ii tafsiir, wasiirada iga daayo.
Okay, madaxweynaha de waa waxa waaye arrintiisu ilaa ay hadirtaan inuu wax ka og yahay, sida wax ugu og yahay wixii oo dhan waxa waaye waa arrin aanan la ogeyn. Haddaa si kale meel kale ka
Waaye, muxuu galabta usoo fadhiisan waaye uu odhan waayey arrintaasi macquul maaha sharciyan iyo mabda'iyan? Maxaa madaxweynaha galabta u diiday inuu hadlo iyadoo madaxdii hore o dhani hadashay ilaa Sheekh Shariif?
Absolutely, madaxweynaha waxyaabaha lala yaaban yahay waaye, waxyaabaha lala yaaban yahay ilaa hadirtaan uu la aamusan yahay, uu ugu dhici layaa xitaa inuu yidhaahdo arrinta inuu cambaareeyo xitaa.
Waaye, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, wasiirkii Imaaraadku wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexay DP World. Ma aaminsantay in tan lafteedana aanu ka fakaraynin? Badda badaa ka horreysa, qaxna qaxa ka horreeyey.
Yes, madaxweynuhu wuu saxiixi karaaba, waana suurtagal inuu asiga u diray, laakiinse sharci ma naqanaysaa waaye, sharci ma naqanayso. Golaha wasiirada fadhiisanaya, baarlamaanka fadhiisanaya, kadibna dee ashtakaa la gelinaya madaxweynahana.
Qaxa qaxa ka horreeyey.
Dee waxaa imaanayso in oo mooshin laga keeno, so arrin oo dangerous oo madaxweynaha fataha la galay haddii uu wax ka og yahay, haddii kalena fiilankiisa waxba kama bedeli karto. Dhul Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh ma dhiibi karo, awooddaasna ma lahan, mana loo idman. Hadda dastuur mujaahid la galay, marka dastuurkii mujaahidkii kala soo bixi layahayba. Marka arrintaana waa imaaday. Marka madaxweynaha waxba ani kama filaayo, wanaag badanna laguma sheegeyninoo in hanti iyo lacag laga raadinayo oo firi. Haddaa dib u fiirisid, Liibaan Cadaala, muddo sanadkii barkaa oo xilka uu hayo oo kursiga ku fadhiyo, wasiirkii arrimaha dibadda safaradiisa ma raaceynin, waxaa raacayay inankiisa raacayay maalin kasta iyo meel kastana keligiis baa tegi.
Waayo, anigu inantiisi iyo inankiisii waxaa ma doonaya inaan dhex galo oo family dhex galo, laakiin arrinta qadiyadda su-aal idaacaddu ay ugu leedahay inay u weydiiso shacbiga Soomaaliyeed weeye. Idaacaddu waa maaya, maxaa tiri, jareer iyo jileec, waxay xaq ugu leedahay inaan ummadda weydiiyo. Deetana dee Garowga ma odhan karo madaxweynihii mee, Hargeysana ma odhan karo madaxweynihii mee. Hawiyow, dee idinkaa Hargeysa joogay, madaxweynihii mee? Ma safar buu qabtay iyo xanuunsanaya cusbitaalka wuxuu ku jiraa Tigfeer? Su-aalta idinku jawaaba. Ila nin baa Etoobiyaan baa hadlaye, dhigiisi mee? Waa su-aashay dadku isweydiinayaan jaalaya. Haddaad fahantay, qadka telefoonka waa beesha Hawiye oo quraata ayaan ugu talagalay, sababtuna waxay doonaya su-aasha weydiiyo aragtida ku salaysan. Hallo, hallo.
Halo.
Ah, Hawiye miya?
May, waa.
Dee bes haddaba. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Haye, waa qolama? Hawiye miya?
Waa Dhulbahanta.
No, waa waalaya, gooja caddaad ku socotaa. Hallo, Hawiye miya?
Halo.
Dhulbahantayga waa laa soo gelinaysa. Waa Hawiye miya?
Waa Hawiye.
Haya, madaxweyne Xasan Sheekh aaway abaayo? Adigaa degan Kaasa Balbalaare.
Waa wax laga xumaado, Liibaan Alcadaala, inaa wax walba oo xun inaa anaga qaadano. Madaxweynihii ka horreeyey xataa Xasan Sheikh waagii badda laisku qabte, haddana hadda madaxweyne kaleeto Hawiye, haddana bad kaleeto, soo wax laga xumaado waaye oo Soomaalinimadii xataa laga baxay.
Badgadoole maa ku jiraysaan? Waa runteeda. Waay, waktigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay waxaa dhacday in laga mamnuucay maamul goboleedadu inay safar qabtaan oo labada dowladood ay is ixtiraamaan. Maxaa Maxaa ku dhacay madaxweynihii ka dambeeyey inuu qodobkaas sii xoojiyo? Maxaa ku dhacay bay kula tahay?
Hadda waagii waagaa beriyey horta ma lagu heesi jirinoo waagaa hadda noo beriyo oo mar dambo aniga hadda waxaa ahay Hawiye Abgaalaa kaa weliba ciddiisa maxay ahayd Xasan Sheekh, maxay ahayd mar dambe xataa magac Abgaal xataa inaa maqla ma rabi. Haddaa anaga taariikh baalkaas madow dhan oo Soomaaliya oo dhan ay geysatay inaa anaga ugu soo horeyno, badihii iibino, dekedaha iibino, wadankii iibino. Farmaajaa rabi lahaa inuu caawa soo laabto, laakiinse waxa xumaaday maxay ahayd waaga fiicnad inuu Farmaajo xataa naga baxo oo waa is aragnay. Hadda waa la arkay ninkii loo roorayay xaqiiqdiisa, waa la arkay wixii qabiil loo xabad tunto. Hadda goor dhowbaba anageena kusoo laabanayan oo dekedaheena Xamar xataa iibsanayaan. Kulligeenaba waxaa iska naqaheynaa Etoobiyaan. Hadda idinka goordhow waxaa naqateen Oromo, afkiyaa barateen. Anagana hadda waa isku sii dayaynaa qowmiyadiyaha kaleeto Itoobiyaanka afkooda inaan sii barano. Oo Xasan Sheekh nin joogsanaya uma eko, halhal usoo iibinaa halhal, anagana waa ku xignaa inaa Etoobiyaan dhaqano.
Dee markii Imaaraadka Wasiirkii Imaaraadka wuxuu sheegay in isagu DP World ka gaday.
So caawanana waa ka xumaa.
Dee berigaa Imaaraad Cigaal xidhan baabu naga gaday oo beri sharo macmala noo sameynaye. Laakiin imka dadku waxay ka qaylinayaan afartii qofba inay macaan qabaan sankaro, 120 milyanna dadku ay yihiin, kastoo dhulna laga iibiyey bade, dhulka nala leeyihiin oo annagana aanu ku dhalano awowgay lahaa, iyagana laga iibiyey, ku wada noolaanayno.
Anagana taariikhaa naqaheynaa, Liibano, taariikh waxaa naqaheynaa waa aa dhihi doono Soomaaliya ahaa jirnay, waxaa ahaa jirnay qabiilo Daarood, Isaaq, Hawiye, Jareer Weyne, yacni maxay ahaydee dadkan koonfurta galbeed degaan Maaymaayga ee ahaa jirnaa ka sheekeyn doonaa. Waxaana noo geystay inaa Soomaali maxay hadda aheynin oo naqane Falastiin Kurdi. Waxaa noo geystaa dhaheynaa nin Hawiye ah oo badihii naga iibiyey. Way noo dhamaatay, Liibano. Caawa inaa dhaho xataa Hawiye waa ka xumaa, inaa dhaho Abgaal waa ka xumaa, weji ma yaalo, waa la baaba'ay. So ani hadda caawa waxaa rabi lahaa sariirtoo jiifo Xasan Sheekh in laga soo jiido, laga soo jiido, lasoo fadhiisiyo baarlamaankana. Caawa taxaadarka baarlamaanka la furo, wixii la saxiixana la gubo, dadkaas reer waqooyigana loo tago, ninkaas Muuse la dhahayana loola hadlo, la dhaho ma rabtidoo inaa go-odid, haa go axsan naqo, wadan oo go'ay naqo, intaa dekad iska sii lahayd Etoobiyaan sharuudaaba ugu dhigi lahay baan iyo qandaraaska, naqo wadan go'ay oo Somaliland la dhahayo, laakiin Etoobiyaan maku arki karna wadankeena Soomaali. Etoobiyaan, Liibaan, anageena baabi'iyeen oo nagu soo.